Iyaaka yaa rasuula Allahi, ma yeelan, lama jeceli buu lahaa. Dadkuna haddaba lama jecleen, sidee la yeelaya? Ugu dambayntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkaasi wuu u duceeyey, wuxuu ihi: "Allahuma akfir dambahu wadahir qalbahu waxasin farjahu." Inankaas markii dambe wuxuu noqday dadka ugu neceb sinada. Qisada labaad waxaynu taqaanaa ninka acraabiga ee rasuulka u yimid ee yidhi: "Nin carbeedoo cad baanahay, islaantaydna waa islaan cad, laakiin mishkila, wiil yaroo madow bay dhashay, deedna waan wiswisay." Markay islaantii cadday wiil yaroo madow dhashay, wuu wiswisay. Waxaan idhi baa yidhi: "Waraxan xaggay kala timid?" Alayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu ku yidhi: "Riyo geel ma le." War nin caraabiya, riyo geel ma leedahay? Ma odhan war kombyuutarka seed u garaacdaa, ma odhan, waayo xilligiisii maha. "War niyahow, geel ma leedahay?" Buu yidhi. Ha, geelga waa caynkee? Waa caynkaa kalaraan ka ahayn ka dhasha, uu ka dhasha, xaguu ka yimid? Waxaa laga yaabaa in xidid iyo hidda jiidanaayo. War wiilkaniba awow ka awow, in awowyaashiisa labada dhinac in miduun kalarka ahaabaa laga yaabaa. Islaantana shushadaynin, adiguna waxba ha wiswisine, iska fadhiisa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya ee aan kaga baxaya insha Allahu tacaala, shantii mir laba mir keliya ayaa hadhay. Rasuulku wuxuu isticmaali jiray alla wuxuu wasaali jiray wasaa'il kayr mubaashara, waxay gaaladu tidhaahda indirect speech, afrench qoladii taqa indirect, si aan toos ahayn ayuu qofka ula hadli jiray. Maxaa yeelay bini aadmigu dee marka la saxayo, haddii toos loola hadlo, war saas la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato ku noqoto. Qadiyadahaas, qadiyado fara badan iyo dhacdooyin fara badan mar kasta rasuulku caam yeelshay. Waxaa ka mid a Sharxu Sunna alimaam Baqawiy, Caasho waxay tihi: rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray haddii qof wax uu karaahiyeystaa haddii rasuulka ay uga yimaadaan, rasuulku muu odhan jirin "Maa baalu fulaan, war hebel muxuu saa u leeyahay?" Wuxuu odhan jiray: "Maa baalu qowmin yaquuluuna kada wa kada." Taasi waa Caasha, waa xadiis saxiixa. Saxiixa Ibnu Xibbaan waxaa ku yaalla qadiyad kaloo Ibnu Cabbaas wariyey oo ah sheekadii markii Bariira ay mukaatabada ahayd ee la iibinayay Caasho. Waa qiso dheere. Qoladii waxay yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaan walaha aanu yeelanno." Taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diidayo, wuxuu yidhi: "Inama alwalaa'u liman ictaqa." Ninkii qofkii qofka xoreeya unbaa walaheeda iyo mawadadeeda iyo nasabkeeda iska leh. Axkaam baa ku tacalluqda oo wakhtigu inooma saamaxayo. Qodobka kale waxa weeye, Anas bnu Maalik wuxuu ka warramay arrintii rasuulku uu uga digayo dadka markay tukanaya salaada samada eegaya. Waa kii rasuulku yidhi: "Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fi salaatihim." War waa maxay raggan samada uun eegaya, samada ku faruur xidhay? Waxaa kaloo jira qisada aad taqaanaan le ku taalo Riyaadka, saddexdii saxaabi ee guryaha rasuulka yimid. Rasuulku waa kii yidhi: "Maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada." Halka ugu dambaysa ee aan kaga baxayno waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofku mararka qaarkood haddii uu arko qof canatamaya, waxaa laga yaabaa inuu habaaro, sidii kii bidixda mooye mid kale waxba ku cuni kari maayo. Ayuha alikhwa, waxaan kaga baxaynaa bulshada gefafka ka yimaada in la saxa waa lagama maarmaan. Mid kastaana inta ay la eg tahay iyo daawada ay u baahan tahay in lagu saxay u baahan tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu kulankeenna ka yeelo kulan mubaaraka dhammaanteenna inaga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco mowduuca muhimka ah oo aynu u baahanahay. Khaladaadka see loo saxayaa? Yaa saxaya? Goormaa la saxayaa? Maxaa lagu saxayaa? Qodobadaasoo dhan shiikhuu inoo faahfaahiyey. Waa inaanu marka qofku iyadaan meesheedii gaadhin oo muxaadarada labaad ay kuba saabsan tahay aanu bad iska gelin. Muxaadarada labaad oo muhim aada inoogu ah oo aynu aragnay arrimihii diinta oo cid kastaaba ay ka fatwoonayso ama waxay doono ay dabaalanayso, ayaa dictoorku insha Allahu inooga hadli doonaa in dadka aan shareecada aqoonta u lahayni aanay dhex gelin.
Arrimaha sharciga ee waaweyn, nusuusta ku soo aroortay iyo howlaha ka ratimi kara ayuu inoo faahfaahinayaa. Dhagaha loo furo biidn illahi alkariim. Falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقائق kooban in sha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa, haddii la yidhaahdo, cinwaanka aada maqasheen, radcu alcawaam can alkhawdi fi masaa'ili sharci alcidaam, oo haddii la soomaali gareeyo noqonaya in laga xakameeyo caamada inay dhexda baashaan masaa-isha sharciga waaweyn. Waa mowduuc aynu aad iyo aad ugu baahi badan nahay, waa mowduuc runtii u baahan in waqti fara badan la siiyo, laakiin maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa qodobo kooban inaan ka tilmaamo oo aan ka badnayn ilaa shan qodob insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, caamo maxaynu uga jeednaa? Ahlulcilmigu raximahumullah caamo markay qeexayaan iyo dadka qaarkood siday u yaqaanaan way kala duwan yihiin. Culammada usuuliyiintu markay caami tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan, waxba naskooda af carabi akhrimaaye, waxay ku tilmaamaan inuu yahay qof kasta oo masaa-isha sharciga ah aan si istiqlaal ah ama toos ah aan u fahmi karin una qaadan karin. Waa qof kasta oo masaa-isha sharciga ah aan si toos ah u fahmi karin, una qaadan karin, ulana soo bixi karin. Waxaynu ognahay diinteenna waxay ku salaysan tahay saddex asal: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska kiisa jaliga oo ahlulcilmiga badankoodu ay qabaan inuu xujo yahay. Qiyaasku wuxuu u baahan yahay ijtihaad iyo dadaal iyo masaa'il badan iyo culuum badan qofku inuu barto si uu ugala soo baxo nusuusta kitaabka iyo sunnada uu istimbaado. Marka qofka noocaasa waxaa soo gudagelaya dad fara badan, waxaa soo gudagelaya majoritiga ummadda oo laga yaabo in badanoo ummadda ka midii xitaa in laga yaabo inay khaldayaan salaada siday u tukadaan ama ay u weysaystaan, masaa-isha sharciga iyo diintana aan waxba aan ka aqoonin ilaa waxay dhegta ku maqlaan oo culammada ay ka maqlaan mooye. Waxaa kaloo soo gelaya tulaabulcilmiga ayaa soo gudagelaya, aan iyagu awood u lahayn inay nusuusta istinbaataan oo ay kala soo baxaan masaa'il fiqi ay kala soo baxaan. Bal ee ahlulcilmigu waxay tilmaamaan mujtahidka laftiisu haddii uu masaa-isha qaarkood ama funuunta qaarkood aanay markaas mustaxdir ku ahayn, oo hadduu is yidhaahdo ka fatwood ay uga baahanayso baxdi fara badan iyo tacab fara badan, waxay yidhahdaan sida mukhtaarka ay caamadu la mid yahay. Idan lafdigan caamanimadu wuu ka guda ballaadhan yahay sida dad fara badani ay u yaqaanaan oo ay moodaan inay yihiin caamadu dadka cumuum almuslimiin ee iyagoo aan aqoonta shareecada iyo diintaba aan baran. Haddaynu taa ku qeexno, intaa ku dhaafno, waxaynu kaloo iyadana eegaynaa masaa-isha sharciga iyo qaybaheedu. Sharcigu wuxuu u qaybsamaa masaa'il cidaam ah oo waaweyn oo weynida ka qaatay inay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal iyo aqoon fara badan qofku inuu yeesho, iyo masaa'il aan ijtihaad iyagu u baahnayn, waana nooca loo yaqaano almacluuma min addiini bidaruura, daruuro ahaan loo garanayo salaaddu inay waajib tahay, zinadu inay xaaraan tahay, beentu inay xaaraan tahay. Qof kastaaba wuu garanaya oo muslima oo dhul muslim ku barbaaray wuu garanaya. Taynu ka warramaynaa haddaba waa masaa-isha aynu cidaamka u bixino waaweyn ee u baahan istidlaalka iyo fiqiga u baahan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka warramayaa wuxuu yahay inaan tilmaamo Khutuurada adag ee ku jirta qofku aqoonta shareecada iyo diinta isagoo aan aqoonu lahayn inuu sheego xukun sheego oo uu yidhaahdo waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, inuu ku dhiirado, khutuurada ay leedahay. Khutuurada ay leedahay waxaa tusaya qowl llahi caza wajal, alla uu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma batna walithma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Ilaahay aayaddaa wuxuu kaga warramay muxaramaadka aan marnaba isbedelin ee si daata ahaan muxaram u ah, xaaladna aan bannaanaanayn. Afar muxaramaad baa la sheegay. Afartii wuxuu u kala tartiibiyey siday u kala culus yihiin. Waxaa la soo horraysiiyey kuwa fudud marka loo eego kuwa dambe soo socda, midibata ka sii dambaysa ayay ka adag tahay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishtaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay oo zinadu ay ka mid tahay iyo waxyaabaha la midka ah waa muxaram, Ilaahay baana xarimay. Waxaa Alla ku xejiyey walbaqya, bakyigii baa ku xejiyey, xadgudubkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xejiyey. Wuxuu ku saddexeeyey oo labadaaba ka sii adag in aad Ilaahay shirka u samaysaan oo cibaadadii uu keligii mutaystay inaad cid kale la wadaajisaan ama aad u leexisaan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu dulmi weyn yahay, ina shirka la dulmun cadiim, oo Ilaahay uu tilmaamay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Oo Alle ballan qaaday qofka shirki la yimaada inaanu janno ursanayn, naarina u waajibtay, dembi kasta dembigaa uu la yimidna haddaanu ka toobadkeenin intuu nool yahay oo sidaa ku dhinto inuu naar ku waarayo. Ka halkaa la gaadhsiiyey ayaa Alle wuxuu sheegay mid kaba sii dara waxaaba, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka sheegtaan aqoonu lahayn. Qodobkaan u socdaa waa kaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa kelmaddan kooban in la ila dareemo khutuurada iyo dhibka weyn ee diinta iyo bulshada iyo qofka sidaa samaynayaba soo gaadhaysa inuu si yar isaga yidhaahdo waxaasaa Ilaahay xarimay. Walidaalika baa culimmada qaarkood waxay odhan jireen, waar midkiina ha ka digtoonaado waxaanu cilmi iyo aqoonu lahayn inuu yidhahdo waa xaaraan ama waa xalaal, inuu sidaa yidhaahdo, kadibna Alla uu ku yidhaahdo kadabta, lam uxilla walam uxarim, been baad sheegtay, waxa aad iga sheegtaad leedahay waa xalaal, ma xalaalayn anigu, waxa aad leedahay waa xaaraan, anigu ma xaaraantimayn. Culimmada qaarkood waxay tilmaameen sida Alcallaama Ibnulqayim raximahullah, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan iyadoo laga qaadanayo in Ilaahay diintiisa ama Ilaahay loo tiiriyo xukun oo la yidhaahdo shareecada shaygaasi waa ku xaaraan ama waa ku xalaal ama wax la mida, sidaa in la yidhaahdo, naska aayadda waxaa laga qaatay inay shirkiga ka daran tahay iyo gaalnimada. Bal ee wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah, iyadaaba aslu shirki waalkufri ah alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Bidac fara badan iyo iftiraa fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagula yimid iyo cibaadaad fara badan iyo muctaqadaad fara badan oo la sameeyey, kulluhaa waxay u noqonaysaa iftiraa cala Allahi caza wajal. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba la yuflixuun. Waxa beeni carabadiinnu ha odhanina beenta aad sheegaysaan ee carabadiinnu ay ku qowlayaan daraaddeed, kaasina waa xaaraan, kaasina waa xalaal, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya ma liibaanayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayado fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inaan cid ka dulmi badani aanu jirin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaya. Haddaba walaalayaal, waaqiceenna haddaynu eegno maanta, diintii waxay noqotay iyo masaa-ishii sharcigu meel mustabaaxa oo aan cidna ka xidhnayn. Mid laga yaabo salaadda sidii loo tukaday inaanu garanayn baa laga yaabaa inuu yidhaahdo culammadu sidaasay yidhahdeen, laakiin shareecadu waa sidaa, inuu xukun rido.
Waxaa u sinaaday kii qaaqlaha ee suuqa joogay, waxaa u sinaaday siyaasigii, waxaa u sinaaday ururada bulshada, waxaa u sugnaa waxa weeyaan bannaystay sharaa'icda ama qaybaha bulshada oo dhan. Haddaad miidiyaha dhegaysato, masale sharciga haddii lasoo qaado ama bulshada qoloo miidiyaha soo istaagaysoo leh wadaadad maxay sidaa u leeyihiin, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Bale waxaa laga yaabaa inay culammadii labadoodaanba, waxaa laga yaabaa qofka haddii la weydiiyo salaaddu waxay kaga ansaxaysa inaanu garanayn, haddana wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu xukun rido oo uu yidhaahdo sharciga sidaa qaba. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay xitaa kala aqoon aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay yidhahdaan rasuulkaa yidhi, oo deedna aayad qur-aan uu akhriyo. Waxay ku jirtaa waxa weeye meelahan social media ay ku jirtaa qaar aayado qur'aan ah leh nin carbeed baa sidaa yidhi. Yani waa dhiiranaan meeshii ugu dambaysay weeye. Dadkaasi markaa khawfkii iyo baqdintii ay Ilaahay ka baqayeenna quluubtooda way ku yaraatay, cid edbisoo ka hor istaagtana arrinkaana way waayeen. Xagga dambaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala dardaaran aan soo gudbin doono hawshan ku saabsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay oo inoo sii sheegay xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Alcaas ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri الrijaal, walakinahu yaqbiduhu biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaal faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaame waxaa ka mida calaamadaha lagu garanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmiga siibo. Siduu cilmiga u siibayaana waa inay culummadu dhimato, kadibna waxaa isu soo haraya juhaal aanu waxba garanayn, kadibna iyagaa isu fatwooday, iyaguna way islumiyeen, bulshooyinkiina way lumiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiiska Ibnu Maaja Abi Hurayra uu warinayo, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska macnihiisu yahay, qofka loo fatwoodo fatwo cilmi la-aan loogu fatwoodo, dembigiisa waxaa xambaaraya kaa uu fatwooday. Waxaa aada looga yaabaa dadka caamada ay maanta inay iyagu isu fatwoodaan, masaladaasaa timi, talo maxaynu samey? Dee waa iska sidaasee samee. Bal waxaa laga yaabaa hadduu yidhaahdo culama soo weydiinaya, oo maxaad culimada ka weydiinaysaa, waa wax iska cadeen. Halkaasay gaarsiisanta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaa bilaa cilmiga ku fatwooday khaladka halkaa ka dhacay isagaa xambaaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay sida xadiiska Jaabir warinayo, iyagoo safar ku jira ayaa saxaabada ayaa nin ka midii ee dhaawac baa ku yaallay madaxa ah, kadibna janaabaa ku dhacday, maydhashadii buu ka baqay iyo xanuunkan haya iyo dhaawacan iyo waxyaabaha la midkaa. Saxaabadii kale weydiiyo yidhi wax ruksad ah ma lii helayaayo aan maydha kaga badbaado? Waxay yidhahdeen waxba kuu heli mayno ee orado iska maydho. Wuu maydhayo, way ka haado, wuu dhintay. Rasuulkaa loo sheegay sala Allahu calayh wasalam, qataluuhu qaatalahum Allah, qataluuhu qaatalahum Allah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, war ninkaa way dileen, Ilaahay ha dileen nimankaas, ninkaa way dileen, Ilaahay ha dileen. Alla sa'aluu id jahiluu inamaa shifaau lciyi su'aalu. War may dadka weydiiyaan, cid garanaysa may weydiiyaan oo la sugaan, maxay ugu fatwoodeen cilmi la'aan? Jahliga dawadiisu waa su'aal, inaad wax weydiiso. Culammadii islaamku aad iyo aad bay uga digi jireen in qofku uu ku dhiirado inuu diinta yidhahdo waxaasi waa sidaa, waxaanu iska hubin oo aanu aqoon u lahayn oo aanu garanayn. Culamada qaarkood hadalladooda waxaa ka mid ahaa dadka ka ugu degdega badan fatwadu waa ka naarta ugu degdeg badan. Imaamu Maalik raximahullah 50 su'aalood baa la weydiiyey, markaasuu midna ma garanayo. Hadalladiisa kale waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi qofka su'aal la weydiiya intaanu ka jawaabin jannada iyo naarta ha milicsado, kadibna ha ka jawaabo. Ibn Abi Layla wuxuu leeyahay 120 saxaabi baan la kulmay, mid kastaaba wuxuu ka carari jiray inuu xadiis sheego, wuxuu ka carari jiray inuu fatwoodo. Abu Xaniifa raximah allahu tacaala haddaanan dembi ka baqayn buu yidhi cidna uma fatwoodeen.
Waayo iyaguna macaankii fatwada waxaanu fatwoodee anigu xalaal bay ku raaxaysanayaan, anigana dembigii baa dhakada ii saaran. Hadda waa ahlulcilmigii sida sidaa lihi, caamadiina maanta waxaa laga yaabaa inay waxwey ku dhiiradaan. Mawduucu wuu dheer yahay, waxaan ku soo khatimayaa sheekh culummada ka mid a wuxuu yidhi, culimmadii maalikiyada la odhan jiray Maxamed ibn Yuusuf Almawaaq oo 800 iyo dhowr iyo soddon dhowr iyo siddeetankii dhintay ayaa wuxuu ka cabanayaa xilliga. Wuxuu leeyahay xaalkii wuu isbedelay, dadkii waxay ka xishoodeen jahliga inay aqbalaan. Waxaa la yidhi jahli waxaa ceeb ugu filan ka jaahilkaa ka cararaya, kii aan waxba garanayn inaad taa waxba ma garanaysid uu nacayaa, uu karaahaysanaya. Diintoodiina way yaraatay. Kadibna waxay ku dhiiradeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa inay axkaam aan ku jirin inay ka sheegaan. Waxaan ku soo aan uga wareegayaa meelaha masaa-isha waaweyn ee loo baahan yahay aad iyo aad in laysaga ilaaliyo, oo aan maantana aad iyo aad u fara badan, ilaa afar masalaan kaga gaabsanaya. Masalada koowaad waa inaad rasuulka u tiiriso calayhi salaatu wasalaam xadiis aadan hubin. Cid walba maanta way ku badantay, dulaabulcilmigay ku badantay, waxay ku badan tahay caamada hadalkooda badda in nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis aad isaga tiiriso laga yaabo inuu been abuurad yahay, xaggaad aakhiro gelaysaa. Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo wariyey xadiiska Mugiirata ibnu Shucba iyo Abi Hurayra, saxaabo fara badanna ay wariyeen, ilaa ay culimmadu yidhahdeen waa mutawaatir: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga igu been abuurta booskii uu naarta ka degi lahaa ha diyaarsado. Ina kadiban calaya laysa ka kadibi cala axad. Aniga beenta layga sheegaa lama mid aha qof kaloo been laga sheego. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu kasii digay sida fi saxiixi Muslim xadiiska Abi Hurayra: sayakuunu fii aakhiri ummatii unaasun kadaabuun dajaaluun yuxadithuunakum ma lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum faiyaakum waiyaahum laa yudiluunakum walaa yaftinuunakum. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhir zamanka waxaa soo bixi doona beenaalayaal badan oo idiin sheegi doona axaadiis aydaan maqal idinka iyo aabbayaashiintoonna. Waar iska ilaaliya kuwa, yaanay idin fitnayn. Bale xadiiska ka sii daran nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Mugiirata ibni Shucba iyo Samurata ibni Jundub ay warinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: man xadatha canii xadiidan yuraa annahu kadib fahuwa axad alkaadibiin. Qofka xadiis iga sheega loo filayo inaanu iga sugnayn oo uu been yahay, warkaa iga sheega beenaalayaashu ka mid yahay. Subxaana Allah, maantana aad bay isaga badan tahay. Nebigaa sidaa yidhi, bal saxaabadii aynu eegno. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay, aabbihii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy: aabbow, adigoo nebiga xadiis ka sheegaya kumaan arag, hebel iyo hebelna way sheegaane, maxaad u sheegi weyday adigoo xadiisa? Wuxuu yihi: ama inii lam ufaariqhu walaakinanii samictuhu yaquul man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaan kuu sheegayaa anu rasuulka waan la joogay calayhi salaatu wasalaam, axaadiisna waan ka maqlay, laakiin waxaan ka baqayaa hadal aan ka maqlay oo ah qofka igu been abuurtaa naarta boosa ka diyaarsado. Waxaa ka mid ah hadalladoodii saxaabada inay odhan jireen: ina kabirna wanasiina walxadiidu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam shadiid. Waan waaweynaanay oo waxbaanu ilownay, rasuulka in wax laga sheegaana waa arrin adag. Qaarkood markay sheegaan iyagoo hadda huba ayay haddana waxay raacin jireen aw kamaa qaal aw naxwan mima qaal aw gayra dalika. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu marka uu doonay inuu xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyo wuu isbedeli jiray, yacnii arrintu siday u weyn tahay daraaddeed, isagoo saxaabi ah oo culammadii saxaabada ka mid a. Idan suuradaasi waa suuro aad iyo aad ay u badan tahay qofku inuu iska yidhaahda nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda labaad ee cidaamka ah ee waaweyne ka mida waa taxliilka iyo taxriimka. Qofku inuu iska yidhahdo waxaasi waa xaaraan iyo waxaasi waa xalaal, aad iyo aad bay u adagtay. Aayaadkaynu akhrinay ayaana laga dareemaya qofku inuu ka gaabsado. Haddii caalim uu ku kalsoon yahay uu fatwooday, ha yidhaahdo shiikh hebel baan weydiiye, wuxuu igu yidhi waxaasi waa xaaraan, isaga naarta isaga dhigo hadduu waxa weeyaan been sheegaya, hadduu run sheegayo. Laakiin isagu yaanu ku dhiiran inuu yidhaahdo waa xaaraan, ama isagoo caamo ah oo sida loo istijoodo laga yaabo inaanu garanaynin, inuu waxa weeya yidhaahdo intuu miidha soo istaago culammadu sidaa way iska leeyihiine waa sidaa uu isagu jaro, diin la'aan iyo iimaan la'aan bay daliil u tahay. Suurada saddexaad Waa masalada ku saabsan alaxkaam cala annaas, dadka in la xukumo, hebel waa muslim, hebel waa gaal, hebel waa mubtadic. Taasina aad iyo aad bay u fara badan tahay, tusaalayaasheeduna aad bay u badan tahay. Waa fitnada zamankan aynu joogno. Zaman walba waxbaa ummadda lagu fitneeya. Zamankan waxaa lagu fitneeyey dadku inay wax iska sheegaan. Mid baa gaalaysiinaya oo waynu ognahay gaalaysiinta iyo siday u jirto iyo sida dhiigagii loo bannaystay. Waxay ku salaysan tahay cidda sidaa leh waa cid jahaalo ah. Wa alqawlu cala Allahi bikayri cilm, waa tii shirkiga ka daray, inuu qofku waxaanu ogeyn ama qof aanu ogeyn oo aanu hubsan, isaguna aanu ehel u ahayn, inuu cid gaalaysiinu yidhahdo waa gaal, ama mujtamac dhan uu yidhahdo waa gaal, ama dowladdan uu yidhahdo dowladdaasi waa gaal, waa gaalo. Waxaa la mida tabdiica la mida iyo tafsiiqa. Waxa weeyaan magaalada waxaa jooga waa wada ahlu bidac, hebel iyo hebel mooyaane. Waa alqowl cala Allahi bigayri cilm, waa ta'ali cala Allah caza wajal. Waa arrin khutuuradeeda leh, qofkuna imika ay u fududahay, laakiin maalinta qiyaamo Ilaahay markuu is hortaago uu dareemi doono culayska ay leedahay. Ina alrajula la yatakalama bikalimati min sakhat illah laa yulqii laha baalan tahwiihi ilaa jahannama 70 khariifan. Qofku waxaa laga yaabaa kelmad inuu si yar isaga yidhaahdo, hebel waa gaal, hebel mubtadic weeyo, salafi ma aha, kelmadda uu yidhi inuu 70 sannadood naarta hoos u galo, walciyaadu billaah. Marka inuu ka gaabsado ayaa waajibku yahay. Ta ugu dambaysa ee hawshaa ku saabsan waa masalada la yidhaahdo alamn wasilm, alamn wasilm walxarb. Masaa'isha ku saabsan dagaal iyo nabadgelyo ma aha wax caama ay fatwoon karto. Dagaal ma la qaadaa iyo nabad ma la galaa iyo heshiis ma la galaa, arrin ay caama ka fatwoon karto waa masaa'il ulcidaam bay ka mid tahay, sababtoo ah masaalixdii mujtamaca oo dhan baa ku xidhan. Ilaahay wuxuu dhiibay xukuumadda iyo culammada ayuu dhiibay. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay maqlaan khabar, uu u yimaado khabar amni iyo cabsi ku saabsan iyo nabadgelyo, way faafinayaan. Waa canaan baa ku jirta meesha la canaananaya, maxay sidaa u yeelayaan? Haddii culimmada mufasiriintu waxay ku fasireen dagaaladii iyo duulaanadii nebigu uu qaadayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan nebigu ishaacayn oo aanu samayn oo aanu iclaamin, inay kala hor degdegaan oo munaafiqiintii gaar ahaan. Markaase Alle wuxuu leeyahay hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo ulul amriga. Ulul amriga halkan waxaa looga jeedaa, ulul amrigu laba meelood bay Qur-aanka ku soo aroortay, Suuratu Nisa iyo halkan suurat Nisa oo tan aynu ka hadlayna ah, iyo Suuratu Aali Cimraan. Yaa ayuha aladiina aamanu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi, labaduba waa Nisa, labada mowdicba waa Suuratu Nisa ulil amriga ku soo arooray. Ulul amriga waxaa laysku yidhaahdaa cidda baawarka leh oo dowladda iyo xukuumadda ah, iyo cidda baawarka cilmiga ah leh iyo culummada ah, iyo cidda la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi ee iyagu nabaddana xidhi kara, dagaalkana qaadi kara. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu edbinayaa, inagu tarbiyadaynayaa inaynu ka gaabsanno arrimaha mujtamaca oo dhan wada taabanaya, nabadgelyadiisa iyo dagaalkiisa taabanaya. Afartaa masale aan tilmaamay, masaa'ishu way badan yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin masaa'isha cidaamka ah ee loo baahan yahay caama inay ka gaabsato. Caamana ugama jeedo ummadda musalliinta ee salaadooda iyagu tukada ugama jeedo. In badan oo kutubta sidata oo cilmiga iyo cilmi dalbaysa ayaa caamada xisaabsan oo culamada ay u yaqaanaan inay caamo yihiin. Ha ka gaabsadaan hadday nabadgelyo iyo badbaado doonayaan. Waxaan ku soo khatimayaa dardaaran. Waxaan ku dardaarmayaa laba qoloba waan u dardaarmayaa. Dadka ahlulcilmiga ah, diinta Ilaahay iyagu ku aaminay inay diinta ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan dadka aynu qeexnayayno waa caamo inay diinta faraha la soo galaan.
Culammadu iyagaa is yaqaana, laakiin caamadu